Waxaa howlka shirarka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ka qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen Guddiga Nashqadeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, goobjoogna ka ahaayeen dhammaan xubnaha Guddiga Nashqadeynta Qaranka ee ka kooban sagaalka wasiir, agaasimaha guud Wasaaradda Howlaha Guud iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Shirkaas oo shir guddoominayey guddoomiyaha Guddida Nashqadeynta Qaranka, ahna wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaas oo saacado badan socday, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd, dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxday toddoba qodob aanu jecelnahay inaan la wadaagno dhammaan bulshada qeybaha kala duwan. Ugu horeyn, Guddida Nashqadeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamisay in qorshe magaaleedkii magaalada Hargeysa, Hargeysa Master Plan, in la bilaabo intaanu sanadkan 2022 aanu dhammaan, isla markaana fulintiisana deg deg loo raaciyo. Guddida Nashqadeynta Qaranku waxay go'aamisay in maayarka caasimadda Hargeysa maabiskii uu ku sameynayay baaritaanka in sanadka 2023 bishiisa koowaad kowdeeda dhammaan maabiska saxda ah la dhaqangeliyo, isla markaana Guddiga Nashqadeynta Qaranku ay dhaqangeliso. Guddida Nashqadeynta Qaranku waxay aqbashay codsigii ka yimid maayarka degmada Gabiley, kaasoo ku codsanayay waddo ring road ama ku wareegaysa qorshe magaaleedka hore ee Wasaaradda Howlaha Guud u samaysay magaalada Gabiley 2019, in waddo ku wareegaysa oo af xidh u noqonaysa master plankii magaalada Gabiley in la sameeyo. Codsigii ka yimid maayarka degmada Gabiley, Guddiga Nashqadeynta Qaranku codsiga maayarka way aqbashay. Qodobka afraad, guddidu waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta fartay inay fuliso waddada ring roadka ee afmeerka u noqonaysa qorshe magaaleedkii magaalada Gabiley, isla markaana cidda fulinaysa waddada ring roadka ay noqoto Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, gaar ahaan waaxda nashqadeynta ee wasaaradda u qaabilsan. Lambar 4, Guddida Nashqadeynta Qaranku waxay mamnuucday in dowladaha hoose wax heshiisa la galaan dhammaan hay'adaha waxay ku taxalluqa qorshe magaaleedyada ama master plan, ilaa dhammaan hay'adaha arrimaha ka hadlaya ama dhammaan arrimaha hay'adaha ka hadlaya ama dowladaha hoose kala shaqeynaya, ilaa ay amar ka helaan Guddida Nashqadeynta Qaranka, wax heshiisa oo ay la geli karaan dowladaha hoose ma jirto waxay ku taxalluqa arrimaha qorshe magaaleedyada ama master plan waxa loo yaqaano oo guddiga qaranka ee Guddiga Nashqadeynta Qaranku ay qaranka uga wakiilka tahay. Guddida Nashqadeynta Qaranku waxay xayiraaddii sii saartay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco in la qorsheeyo wixii beera ah ilaa master plan ay Wasaaradda Howlaha Guud magaalooyinka ay ka sameynayso. Wax beera oo la qorsheynaya ma jirto. Guddida Nashqadeynta Qaranku sidoo kale waxay mamnuucday magaalooyinka la Hargeysa, Berbera iyo Burco ee Wasaaradda Howlaha Guud master planka u sameynayso in la qorsheeyo goobaha loo kala yaqaano babacyada, jeexjeexyada iyo dooxyada oo xeer number 17 mamnuucaya in dhulka la qorsheeyo. Guddiga Nashqadeynta Qaranku waxay ka reebtay dhulka master planka Wasaaradda Howlaha Guud sameynayso in goobaha kala duwan ayaan sheegay in laga saaro. Guddida Nashqadeynta Qaranku waxay go'aamisay dhammaan beeraha 10 hektar ka yar in la dhex mariyo waddo 12 mitira oo labadii beeroodba u dhexaynaysa. Beeraha ka badan 10 hektar waxaa la marinayaa waddo labada beerood u dhexaynaysa oo cabirkeedu yahay 20 mitir, waxaana ka mas'uula shaqadaas Wasaaradda Beeraha, maayarada degmooyinka iyo barasaabada dalka. Qodobka u dambeeya, Guddiga Nashqadeynta Qaranku waxay go'aamisay in Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, barasaabada dalka iyo maayarada magaalooyinku inay shir aan caadi ahayn ka yeeshaan, in maayarada magaalooyinka ay shir iskugu yimaadaan ay kaga tashanayaan taawarada dhex daadsan magaalooyinka iyo degmooyinka dalka, isla markaana goobo ku habboon laiskugu soo ururiyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah.
Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.